Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo Garaad Kulmiye Dool, Garaad Maxamed, Garaad Wiilwaal iyo ergadii labada beelood ee guddigii dhexdhexaadinta ahayd ee ku maqnay shirkii nabadeynta Jigjiga ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Saxdheer ee dhanka koonfureed ka xigta magaalada Laascanood. Waxaana soo dhoweyntaasi ka qayb qaatay cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi Saxdheer. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay labada jiif caaqil iyo cuqaasha ka mid a labada beelood, iyagoona soo dhoweeyey ahmiyadda ay nabadu leedahay.
Aslixuu bayna akhawaykum, war mu'miniintu waa walaalo, dhexdooda hagaajiya buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Walaalihiin iyo labadaa walaalaha dhexdooda hagaajiya buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh dadka muslimiinta oo dhexdooda la hagaajiyaa shaqay u ah.
Halkan haddaynu isu nimi waxaanu iska waraysanaynaa, waxayla tahay warka waa laga dheregsan yahay, guushii iyo wanaaggii iyo nabaddii iyo midnimadii Jigjiga ugu weyn ilaa hadda cidda hogaaminaysa waxa weeyaan waa ergadii dowladda deegaanka Soomaalida ka timi ee garaadku hogaaminayey. Cidda ku guulaysatay, Ilaah baa guushay sharafta lena, waa ergadaa weeyaan.
Annaga hadalka horta intii hore inoogu dhaya, waxaan ku darayaa dhibtayna gaadhay Ilaahay baa qadaray. Waxaana la yidhi dadka marka Ilaahay qadarkiisa fulinaya, saxaabulcaqligu caqliga ka siiba, wixii ay ku jiraanna qaalib baa laga noqdaa. Horta wixii uu ka siibay Ilaahay haynagu soo celiyo, qadartiisiina meeshii ay ku joogsan lahayd Ilaahay tan ha ka dhigo.
Laba qodob dadka hadalkiisa badankiisii waa la yidhi, oo waxaa yidhi labada jiif caaqil iyo Daahir. Waxaa weeyaan waxaa jirta horta qofka waxaa la yidhi xubin buu leeyahay. Xubintaasi waxay ku jirtaa qalbiga, waxay ururisaa xumaanta. Nebiyadii calayhi salaatu wasalaam xubintaasaa laga saari jiray baa la yidhi. Qofka Ilaahay rabana xubintaasuu wanaajiyaa. Marka hore labada ku jirta, marka labaad qof waliba qalbigiisa ha wanaajiyo, xubintaas siduu u wanaajin lahaa ha qabto.
Marka xiga haddii nin socoteeyo oo socoto loo diro, waxay ahaan jirtay waxaa la maxaad soo aragtay arladii, maxaad ku soo aragtay? Annagu ergaan ahaano, laakiin sahanna waanu ahayn. Nin weli meeshuu marayba waa sahan. Innagu aan waxba ogeyn oo colaad iyo dhibaato iyo dhiig iyo balaayo Ilaahay nagu keenay, Ilaahay tol buu inoo keenay, innagu aynan dalbin, iyagu u adkaysan waayey waxa aynu faraha kula jirray iyo maqaadiirta inagu dhacday. Inta la arkay soo maray, dhowr meelood isaga yimi, damcay inay waxaa bal ma garanaysaa iskaga keentaan, inay naga baajiyaan, weliba inayna qaadaan oo meel fog inoo qaadaan. Waxay arkayeen halkan in dhowr jeer lagu galay arrintaas oo aan waxba ka suuroobin. Inana waa yeellay, waxaynu u yeellay innagu waxaynu maqli jirray dhinaca Itoobiya xigta waxbaa la xasuuqayaa, askar baa wax laynaysa, dad baa la laynayaa, balaayaa wax shubaysa, jeel baa la isku ridayaa. Dareenka annagoo qabna oo dee iska calooladeygana waataanu tagnay raacnay. Kolley minabaadh baanu iska ahayn, waxaanu islahayn diidmada unbaa idinka daran. Wixii aanu ka baqaynay iyo wixii aanu malaynaynay iyo wax u eg midna Ilaahay nama tusin. Waxaan wanaag iyo soo dhoweyn iyo qiiro iyo oohin nala oodo oo nalaga beernaxo tol halkaasu jira. Taas waa
Dhanka kalena iyo isaguna halkaasi ka hadlay wakiil Garaad Jaamac Garaad Buraale ay soo wakiisheen labada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar, isagoona si weyn uga hadlay ahmiyadda iyo nabaddu ay leedahay.
30 casho ka hor waxaa muuqatay weji madow, waxaa muuqatay xidhxidhnaan, waxaa muuqatay kala shaki, laakiin maanta waxaa muuqata farxad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu mahad celiyo. Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahayna subxaana wa tacaala uga baryayaa inuu barakeeyo deegaanka reer Saaxdheer, cuqaasha iyo culummada iyo dhallinyarada iyo haweenka ilaa iyo xalay toole iyo cuqaashiioo intaasoo kilomitir soo safartay oo aan seexan say walaalahood u soo dhowayn lahaayeen, say uga mahad celin lahaayeen. Waxaa weeye wixii loo geystay iyo si wixii lagu sameeyey ee wanaagga ahaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr.
Waxaan la qabaa raggii hore, waan salaamayaa shirka Sharafta badan waan ka mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca wafdiga xubin ka mid ah, gaar ahaan ergadii Puntland ka timi ee uu hogaaminayay Islaan Ciise Islaan Muuse, kana mida ergada guud ee uu hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Kulmiye Garaad Maxamed Garaad.
Ugu dambayntiina Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa ka hadlay, isagoona hadalka soo xidhay, waxaana uu kala dardaarmay in la ilaashado nabad.
Qadarinta iyo wanaagga aad noo qabtaan waxaa noogu filan inaad idinku nabadda xaggan ka bilowdaan oo Saaxdheer noqoto magaaladii nabadda ee meel walba gaadhsiisaa. Ilaahay idamkii taana inaad ballan qaadaysaan baa u malaynaya. Maasha Allah, Allah idin barakay. Walaalayaal, been maaha, ummadda Soomaaliya taariikh aan Dhulbaanta lahayn, taariikh Soomaali ka weyn oo Daraawiish ay leedahay ma jirto. Maanta waxaa ceeb noogu filan dadkaas Soomaaliyeed waxay la ooyayaan, ay la dhibanayaan, ay intii aanu cuqaasha wadnay ay ku caraatamayeen waxa weeye raggii shalay Ingiriis iyo gaalo la dagaalamay ee ummadda Soomaaliyeed gaalnimada ka badbaadiyey ayaa maanta iyagii isku noqday. Taa weeye ceebta ugu weyn eed leedihiin. Shalay aabbayaashiin oon waxba baran, oon hanti hayn, oon gaadiid haysan, oon hanti haysan bay ummadda Soomaaliyeed inay gaalnimo ka badbaadiyeen isku raaceen. Maanta kuwii ka tafiirmay inay iyagii isu noqdaan, taa weeye dhibaatada u weyn ee cid walba ka oohinaya.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.